Ee kaalmaha fiican u soo hooyey gobolkooga Awdal, ee ka qayb galay tartanadii waaweynaa ee tartankii maratoonka oo uu kaalinta labaad ku guulaystay Iidle Aadan Arbe. Waxaa kaloo kaalinta labaad ku guulaystay orodkii 1500 ee mitiraha. Waxaa kaloo isla Iidle ku guulaystay kaalinta saddexaad, kaalinta labaad ku guulaystay 3000 ee mitir. Waxaa kaloo halkan isagana aan hambalyo bogaadin uga jeedinayaa Yacquub Isxaaq Tawfiiq oo kaalinta koowaad ku guulaystay 200 ee mitir. Waxaa kaloon isna hambalyo bogaadin uga jeedinayaa halkan Cali Xasan Nuux oo kaalinta saddexaad ku guulaystay tartankii orodka 100-ka mitir ah. Waxaan isagana halkan hambalyo kale uga soo jeedinayaa Cabdicasiis Cabdilaahi oo ahaa inamadii kaalmaha hore ku jiray orodkii maratoonka oo muddadii xoogaa muddo dhowr boqoloo mitir ama maarata nus kilomitr isagoo goobtii u jira ay xaalad caafimaad darro ku timid, oo isna habeenkii aan isbitaalkaa dhignay oo haddana xaalad caafimaad lagaga jira, laakiin halkan aanu isna ka guddoonsiinayno, maadaama isagu kaalintii guul ma keenin oo biladihii ma soo qaadin, laakiin waxa uu runtii maaragtaa dee xaalad caafimaad baa la soo daristay, taasaanu ku taxgelinay. Marka raggaa kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ku guulaystay tartanada ciyaaraha orodka ka dhacay gobolka Awdal ee magacii gobolkooga kor u qaaday, xagga natiijooyinkii maaragta tartanka orodadana koobkaa garabkayga yaalla ku soo guulaystay, kaalinta labaad koobkii lagu bixinayey soo guddoomay, ugu yaraan shan biladoodna u soo hooyey gobolkooga, ayaa waxaanu garannay inaannu halkan ku guddoonsiinno mahadnaq iyo xoogaa yaroo maaragtaa aweedh ah oo maaragtaa ay naga mudan yihiin, si aanu u dhiirigelinno qaybkood iyo kuwa kale ee rajaynayaba inay tartamadaa ka qayb galaan. Waxaanu leenahay maaragtaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaalintan aad ka soo gasheen iyo guushan aad gobolkiinna u soo hoyseenba waa wax aan maamul ahaan idiin hayno, waa wax aan maamul degmo ahaan iyo ku gobol ahaan iyo dadweyne ahaanba laydin hayo, waa waxaanu idinku bogaadinayno. In sanadka dambena waxaan rajaynayaa inaad guul guulahan ka weynaad keentaan, inaad dareentaan dadkiinu siduu idiin garab joogo. Ka dowlad hoose ahaan ama ka maamul degmo ahaan ma aha kaalmahan kaalintan, yacni kaalin keliya oo la odhan karo kaalmihan wax ka qabannay. Waxaanu wax ka qabannay kaalmo badan oo ilaa hadda hanti badan baanu ku bixinnay si ay hadday noqoto foot, hadday noqoto basket, agabkii ay ku ciyaarayeen oo dhan iyo wixii kharashaad ku baxay intii Hargeysa ay joogeen. Waxaa kaloon doonaya halkan mahadnaq weyn inaan uga celiyo mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda ee Hargeysa jooga ee caasimadda ku sugan iyo shaqaalaha halkaa ka howlgalaba oo iyaguna aan u kala yaraysanin runtii sidii ay u garab istaagi lahaayeen dhallinyarta ciyaartooyga ee gobolka oo ka soo horjeeday Hargeysa intay ku sugnaayeen. Dhammaan habeen kasta casuumad halkaa ugu samaynayey, wixii kharash ay ku soo ambabaxeenna runtii iyagu maaragtaa soo gaadhsiiyey oo gacmahooga ku guddoonsiiyey ciyaartooyga laftirkiisa, kuwaasoo runtii naga caawiyey mas-uuliyad annagana saarnayd. Intii aan gudannay 80% annagu waanu gudannay kaalinteedii, 20 kalena waxaan maarata uga mahadnaqaynaa dadkii Hargeysa joogay ee hadday ahaayeen maarata golayaashii qaranka iyo hadday ahaayeen maarata dadkii hay'adaha ka howlgelayeyba iyo ganacsatadii meeshaa ku sugnaydba oo iyaguna dadaal badan u sameeyey dadkooga. Waxaa laydinka baahan yahay maarata dadaal, waxaa laydinka baahan yahay ethics. Qofka ciyaartooygii waxyaabaha ugu badan uu faa'iido waxaa ka mid ah inuu funaanad gobolka ku qoran tahay qaato, inuu agab helo oo uu ku ciyaaro oo lagu guddoonsiiyey, iyo inuu magacii gobolka qaado mar uu yidhaahdo waxaan ahaa ciyaartooygii gobolka u tartamayay. Qiimaha ugu weyn uu leeyahay ee ciyaaraha laga faa'iidaa waa taas. Waddankeennu heerka ciyaaraha ay taagan yihiin waa la ogyahay. Waxa laga faa'iidaa waa magac, xurmada iyo karaamada iyo sharafta dadkiinnana inaad ilaalisaan, dee dadaalkana aad halkaa ka sii wadaan. Annaguna kolba wixii maaragta nala gudboon waan idinla garab taagnaanaynaa, hiil iyo hooba idinka hadhi mayno. Markaa waxaan siinayaa bal sudwaha.
Inaynu maanta u fadhino inaynu wax weyn oo hawla aan idiin qabanno, laakiin waxaan dareensiinaynaa in aad tartan gasheen, kaalin fiican soo gasheen, dhiirigelina laynii noqoto in layni xuso maalintiina oo wixii aad qabateen, aad gobolka usoo qabateen, magacii aad soo hayseen laynagu dhiirigeliyo sidii aad u soo dadaasheen, kaalintii aad gasheen, magacii iyo sumcaddii aad gobolka usoo hayseen iyo dadaalkii aad muujiseen.
Maamulka degmadu maalintii halkan aan ka tegnay ilaa iyo maalintaan kusoo noqonaynay waxay ahayn kuwo hiil iyo hooba inaga garab taagan. Ilaahayna ka jisaa siiyo hawshii ay qabteen ee ay u qabteen dhallinyaradii ka qayb gashay tartankii ciyaaraha gobollada, oo maalin walba ay la garab taagnaayeen hiil iyo hooba, iyagoo shaqooyinka ugu soo xidhay ay u hayeen ummadda garab taagnaana markii aan Hargeysa joogo. Waxaan iyagana mahad ballaaran u celinaysa Maxamed sheegay dadkii aan ugu tagnay Hargeysa oo iyaguna kaalin mug leh oo miisaanle ka qaatay hawshaa si ay u dhiirigelin lahayeen dhallinyarada, heel iyo hoobana ay la garab joogsanayeen. Ninka aan u mahadnaqin biniaadamkuna Ilaahay uma mahadnaqo. Dadkii naga qayb galay hawshaas aad iyo aad iyo u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay maanta waxaa laynigi gartay oo sharaf inii ah in maamulkii degmadu inagu martiqaado inaad halkan ugu timaadaan oo inaga xuso hawshii aad qabateen, ini guddoonsiiyo wax sharaf inii ah idinka, magacna inii ah, sumcana inii ah, gobolkana sumcada ah, degmadana sumcada ah, oo ah kaalintaad ku guulaysateen in la muujiyo iyo wixii aad qabateen. Waad salaamantihiin.
Waxaa noo sharafa horraysa iyo dambaysaba inaan garab istaagno dhallinyartaa ku ciyaaraysa magaca gobolka iyo degmadaba ee gobolkii Awdal magaciisa sidatay, inaan siyaabo bixin iyo maanta oon halkan u fadhino xaqul motivation aan siinaba, inaan mar walba ku garab istaagno magaca ay sitaan ay huwan yihiin. Waa mid annaga noo sharafa, waa mid ay mar walba karaamadeeda iyo maamusteeda ay naga mudan yihiin dadkaa magaca nala huwaday, maadaama aanu nahay annagu maamulkii degmada, dadkii xaqa ugu lahaayeen in ay mar walba garab istaagaan inaanu nahay, maadaama dhallinyartani ay la yimaadeen dhiirigelin, ay la yimaadeen kalsooni inay la soo qaybsadaan degmooyinka kale ee ama gobollada kale ee Somaliland ay kula tartamayeen magacaasi. Annagana waxay naga mudan yihiin in aan mar walba garab istaagno oo aan heel iyo hooba la garab istaagno. Waxay naga mudan yihiin inaan waxba ma aha waxan kulley la bixinayaa, laakiin aanu la garab istaagno niyad sami iyo niyad wanaag, inaan mar walba ku gargaarno oon ku taageerno hawsha iyo magaca ay hayaan ee gobolka u hayaan. Waa mid sharafteeda ay nagaga mudan yihiin. Mar walbana waxaan leeyahay ha niyad jabina, dadaalka wada xoojiya. Waxaad haysataan maanta dhallinyarini garab istaagaysa oo haddana maamulkii degmada ah marna inagama garab maqnaanayno. Waan nii ballan qaadaynaa in kolley toole wixii iminka intaa ka dambeeya isuduwihiina wuu joogaaye shaqadeeda iyo kalsoonideeda lala yimaado iyo tababarkeegana waa mid aanu u wada ballansannahay maamul ahaan. Oo haddii wax la sheeg sheegi jiray markii hore, iminka waxaa naga diyaara annaga iyo isuduwahaba inaannu hawshaa qaybteedii qaadanno oo aanu haddaba sii bilaabano, si ayna berri toole hadalladii soo noqnoqon jiray aynay meeshaasi uga baxaan, oo ku talagelkeygii aan la nimaadno dad xulan oo gobolkii ku magacaaban oo dhinac walba ka dhisan oo tababarkeygii leh in lanaga helo. Waa mid annaga waajibaadkayga ah. Idinkuna waxaanu kolleyni faraynaa waxa weeyaan akhlaaqiyaadkii iyo dadaalkii isboortiga inaad la timaadaan.
Kolley wax badan baa xagga isboortiga annaga naga khuseeya. Maamul inaan idila toosino, magaca wixii la soo jiidaya inaanu idila ilaalino, waayo waad ogtihiin horeysya dambaysaba waanu idin garab taagnayn runtii. Baahidoo dhan lama dabooli karaya, laakiin annagu inaan maamulkiina idinku garab istaagno dhaqaale waanu ogno wasaaraddu dhaqaale caynkaa samaysa, laakiin annagu inaan idinku garab istaagno wixii dhaqaale idinku caawin karayno waajib bay nagu tahay. Dhallinyartayadii baa tihiin, inaan idin dhiirigelino wixii roolkayagana inaan buuxino, idinkuna wixii horumar degmada ah inaad idinkuna kaalintiina buuxisaan. Dadku haddii dowladda iyo dadweynaha haddaan iskaashan, waxba horumar jiri maayo. Garoonka aynu dhisayno maanta haddaynaan iska kaashan daryeelkiisa iyo ilaalintiisa dambe, waxba socon maayaano. Berika maalinba dee mid dib jiraa biraha goosan doona, meel lagu ciyaarana jiri mayso. Laakiin waxa wayaan lexejeclada markaynu wada dareenno, waxay noqonaysaa markaa horumar inaynu ka gaadhno dhan walba. Taana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noo hirgeli doonto. Waxaan u malaynayaa hawshan maanta waxa weeyaan qayb ka mid ah midhihii aynu ka sugaynay ciyaarihii gobollada Somaliland, oo runtii halkan magacyada uu yeedhinayo xogayo iyo mitiraadka meesha ku qornaa dee kaalmo fiican runtii galay, walow ay kala duwan yihiin.
Haddana waxaan filayaa inay tan noqon doonto mid tusaale u ah ciyaaraha dambe ee soo socda kala duwan, hadduu Ilaah idhaahdo. Qolo walbana rool bay leedahay, inaad roolkiina idinku buuxisaan, annaguna aanu idin garab istaagno. Problemku hadi jeer meesha yaallana waxa weeye baasha waxaan waa la isku haneeyaa, haneyntu hay jirto meesha, hadday ciyaartoy tahay, hadday maamul tahay, in kolba qofka hawsha haya in lagu tixgeliyo. Maanta loo garan waayo in war waa lagu garan waayo kana kaaga ron, laakiin mar walba in sumcad wanaag suuqa lagu joogo ayaa qurux badan, sumcad wanaag lagu wada ciyaara ayaa qurux badan, sumcad wanaag in laisku taageero ayaa qurux badan. Laakiin haddii lasyar koox kooxaysi waxaasay yimaadaan, ciyaartuna hagaagi mayso, horumarka meesha ka socdaana hagaagi maayo, runtii laguna wada farxi maayo. Guusha mid gaadho waxay noqon doontaa guushaas inay noqoto mid ka naxiso qofka kale. Marka ha noqoto guushu wax ina soo gaarsiyaa. Guddoomiye ku-xigeenka aw sheegay kulley annagu horeyna waanu idin garab taagnay, haddana waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu garab taagana. Dhaqaalaa ku bax runta annaga kolley heerkan maanta inaanu soo gaarsiino waxa weeye waajibaad baana faraya taayada, laakiin weli waa dambaysaayo idinkaa idinka filaynaa abaalmarin kaalintii aanu ka qaadanay garab istaaggiinna inaad abaalmarinteedna siisaan. Idinkaa idinka fadhinaa goortaa goorteed noqotaba idinkaa idinka fadhinaa. Laakiin annagu taayada waanu soo qadinay, horeyna waanu sii qadinay aad ogeedin, iminkana idinka hadhmaynu daba soconaynaa ilaa wax kale iska daaya goobihii ciyaarahee ku habboonaa iyo wixii facilities ay u baahnaayeen ilaa aan ku fargarayno. Albaab kastana waanu idiin garaacayna haddii la idhaahdo, idinkuna si aad u heshaan dhiirigelin iyo sumcad idinka iyo maamulkiinuba. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Kaalmaha hore ka soo galay tartankii ciyaaraha qaybtii orodada inaanu guddoonsiinno. Waxaan u yeedhayaa iminka Yacquub Isxaaq Tawfiiq.